Ardayga Rixaab dhigta iskuulka isku wadan doono iyo Qur-aanka isku wadan doono, insha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa arday ka diiwaan geshan dowladda, nabar dowladeed haysto, imtixaanaadka dowladdana galo. Ardayda iskuulaadka dhigta qaabkay wax u bartaan iyo qaabkay u gudbaan u gudbi doono, insha Allahu tacaala.
Waxyaabahaan la kulmay markaan baraya iskuulka Britishka waxaa ka mid ah, waxaan wax u dhigayay ciyaal 95% ka imaaday dibadda. Haddee dibadda oo waxay ka imaadeen meeshii uu luuqadda Ingiriiska ka soo kasbaday ama aan u malaynayna inay naga dheereeyaan. Marka fikradeyda iyo saan u malaynay ma noqonin.
Ciladaha iyo caqabadaha inta badan marka waalidka ay nagu soo celiyaan waxaa ka mid ah: canugu wuu weynaaday, hadhowna waxaa la fadhiisin doonaa galaas yar, galaas hooseeyo, ama ciladaasoo inta badan waalidka ku qasabta ilmihii inay dugsiga ka saaraan oo ay geeyaan iskuul, inay geeyaan, ayagoo mar walbaba ka fikirayo canuga waxaa weynaatay, da'diisaa weynaatay, sidaa daraaddeed waxaa qasaba in la geeyo iskuul. Sidaa daraaddeed marka say taa meesha kaga baxdo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, akhyaarta sharafta leh ee xafladdan maanta ka soo qayb gashay, ujeeddada xafladda maanta halkan ee lagu qabtay waxa ay tahay Markasu Rixaab ee xafladda waxa uu u qabanayaa furitaanka laba qaybood uu kusoo kordhiyey markaska. Qaybta ugu horeysa waxaa loogu talagalay caruurta u dhexeysa da-dooda 3da sano ilaa iyo 6da sano oo lagu soo dhisayo caruurtaasi. Qaybta labaad waa ilmaha taxfiidka ee aan iskuulka dhiganin oo aan iskuullada aadin, iyagana waa lagu soo dhisayaa, waana fursad qaali ah oo ay soo kordhiyeen Markazu Rixaab. Intaan u gudagelin faahfaahinta xafladda ama aan dadka siinin khudbadaha, waxaan jeclahay inaan marka hore aan ku furfurno aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana inoo akhri doona, haddii eeba ka raali noqdo, Munasar Xuseen Gani. Munasar, soo dhow.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت سكرة ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad uu mahadsan yahay. Aayadaha Qur-aanka Kariimka Ilaahay aa nagu anfaco uu noo akhrinayay Munasar Xuseen Gaani. Aada u mahadsan yahay. Intaanoo qofood barnaamijka ay halkan ama xafladda sababtay u imaadeen ama ujeeddada halkan loo joogo, waxaan rabnaa in faahfaahin guud oo naga siiyo aas-aasaha iyo sidoo kale maamulaha guud aan idhaahdee Markazul Rixaab, Macalin Rufaaci Maxamed Xaashi. Macalin, soo dhawow si aad dadkan dhan aad u qancisid oo aad faahfaahin guud aad u siisid.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Kadibna waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaalka ama kasoo qaybgalayaasha, hadday yihiin marti sharaf, culmaa udiin, waalidiinta, ardayda, baxda saxaafadda ee wax duubayso. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, ma raba insha Allahu tacaala inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaa oo keliya faahfaahin yar inaan ka bixiyo sababta iyo ujeeddadan iskugu nimid xafladda qiimaha badan. Waxaan rabnay oo keliya inaan ogeysiino waalidiinta iyo bulshaweynta kale ee Soomaaliyeed in Markasu Rixaab horey ardayda u bari jiray Qur-aanka, taxfiidka Qur-aanka iyo culumta kaloo diiniga ah, inuu soo siyaadiyey laba qeybood oo kale oo insha Allahu tacaala markaska hoos tegi doonto. Labadaas qeybood oo kale ah, midda koowaad qeyb xadaano ah, ilmaha yaryarka lagu xadaaneeyo ama lagu barbaariyo, hadday tahay xagga edabta, hadday tahay akhlaaqda iyo aqoonta intaba. Saa boorka arkaysaan, waxaan ugu magac darnay Rawdatu Safiinati Alqur'aan Lilatfaal, taasoo micnaheedu uu yahay Safiinat Alqur'aan, maca doontii Qur-aanka ee caruurta lagu barbaarinayey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahina iyo qaabkii u shaqey doonto, hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walba u baahan nabarada iyo maamulka ula soo xiriiri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Ardaydan ugu talagalnay waa da-da 3 jir ilaa 6 jir, insha Allahu tacaala, in lagu barbaariyo waxna lagu baro. Waxbarashadaas oo ka kooban farbarkii, Adkaartii, xisaabtii iyo luqadihiiba insha Allahu tacaala macalimiin labadaba insha Allahu tacaala u diyaarsan ayaana dhigi doona hadduu Ilah yidhaahdo. Qeybta labaad ee aan kusoo siyaadinay waa qeyb aan ugu talagalnay ardayda taxfiidka dhigta ee iskuulaadkaana aadin. Saan wada ogsoonnahay, waalidiinta intooda badan waxaa noo wada qorshaysan ardayga hadduu Qur-aan ka dhameeyo ama uu xifdiyo inaan geyno iskuul. Ciladaha iyo caqabadaha inta badan marka waalidka ay nagu soo celiyaan waxaa ka mid ah canugu wuu weynaaday, hadhowna waxaa la fadhiisin doonaa galaas yar, galaas hooseeyo, ama ciladaasoo inta badan waalidka ku qasabta ilmihii inay dugsigii ka saaraan oo ay geeyaan iskuul, inay geeyaan ayagoo mar walbaba ka fikiraayo canuga waxaa weynaatay, da-diisaa weynaatay, sidaa daraaddeed waxaa qasaba in la geeyo iskuul. Sidaa daraaddeed marka say taa meesha kaga baxdo, waxaan u diyaarinay, maadaama markii hore jaaniska Qur-aanka uu jiray, haddana inaan kusoo siyaadino jaaniskii iskuulka iyo fursaddii iskuulka jirta inaan kusoo siyaadino, taasoo insha Allahu tacaala maadooyinkii iskuulka lagu dhigaayey, diiwaangelintii iskuulaad kale ay lahaayeen, ardaygii nambarkii wasaaradda waxbarashada ee dowladda uu ka haystay, intaba diyaar ay ku yihiin insha Allahu tacaala. Ardayga Rixaab dhigta iskuulka isku wadan doono iyo Qur-aanka isku wadan doono insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa arday ka diiwaan geshan dowladda, nambar dowladeed haysto, imtixaanaadka dowladdana galo. Ardayda iskuulaadka dhigta qaabkay wax u bartaan iyo qaabkay u gudbaan u gudbi doono insha Allahu tacaala. Marka alcumuum labada arrimood ee Markasu Rixaab uu soo kordhiyey waa saa boorka arkaysaan, labada arrimood waa insha Allahu tacaala. Waalidiinta iyo inta na daawo doonta waxaan ku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacala ama ku bogaadin doonaa inay soo qaabilaan oo insha Allahu tacaala fursadaas jira ay ka faa'iidaystaan, si labadii dhinacba insha Allahu tacaala ardayga u noqdo arday dhisan, Qur-aankina ka dhisan, iskuulka iyo maadigana ka dhisan. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad u mahadsan yahay Macalin Rufaaci oo dabcan noo soo koobay ujeeddada xafladdan ay ku saabsan tahay. Waxaan rajaynayaa waalidiin badan iyo ardayda halkan fadhiyaan iyo sidoo kale martidaba inay ka wada dhergeen ujeeddada xafladda loo qabtay. Iminkana waxaan jeclahay inaan microfoonkan kusoo dhoweeyo Ustaad Aadan Baariyow, isagoona ka hadli doona muhiimadda ilmaha yararka ay u leedahay xadaanadda. Soo dhowow, Ustaad Aadan Baariyow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, marka hore Ilaah baa mahadsan nicmooyinkiisa aan la koobi karin inoogu nicmeeyey. Islaamnimada ugu horeysa, muslimiin naga dhigay, hidaayadana siiyey, caafimaad iyo nabadgelyana siiyey, ina waafajiyey inaan isugu nimaadno maanta xafladan sharafta badan lagu maamusay arday qorshaheedii iyo nidaamaadkeedii lagu maamusayo in arday wax la baro. Xafladaha adduunka ugu muhiimsan xafladahan oo kale loogu tabaabasheysanayo sida jiil loo dhisi lahaa oo berito ummadda anfici lahaa, isagana is anfici lahaa. Isaga ku mahadsan, alxamdulilah washukru. Sidoo kale dhammaan mushaarikiinta martida waa way mahadsan yihiin. Intaa kadib, annagoo ka ambaqaadayno Sheekh Rufaaci mowduuc uu ka hadlay, barnaamijka rawdada ee xanaanada caruurta, dadku way yaqaanaan, laakiin kuma yaqaanaan qeybaha dugsiyada iyo diiniga. Rawdo waa la yaqaanaa, xanaanada magacyo kale loo bixiyo. Iskuullada way leeyihin, 3 jir wax la baro iyo 2 jirba hataa way leeyihin, 4 jir way leeyihiin, 5 jir way leeyihiin, magacyo kale loo bixiyey. Manhajka waddanka hadda aan joogno, dowladda intaba way leeyihiin. Weliba waan dhihi karnaa iskuullada aada loo qiimeeyo ee dowladdana hataa maalgelin badan ku samaysa, macalimiinteedii kontaroosha ee ka duwan control kuwa kale, macalimiinta kale, maadaama caruur yaryar ay yihiin, ihtimaam badan bay siisaa dowladdu. Laakiin waxaa maqan majaalkii qeybta diiniga ayaa maqan. Brogramka hadda sheekha uu sheegay magaalada way ku yaryihiin, waana majaal loo baahan yahay oo bannaan weyn. Intaan ka warhayo anigu, dugsiyada Qur-aanka Kariimka ma qabtaan 3 jir, ma qabtaan. Haddii la qabtana nidaam laguma qabto. Walaalkiisii iyo walaashiisa hala fadhiista ayaa la yidhahdaa. Marmar usha firirkeeda ku dhacda, Briton wuxuu soo istaagay, anigu meesha uma socday.
Marmar meedku meeshuu ku kaadshay ilan lama daneeyo, nidaam meesha kuma joogo. Hooyadii waxay tihi, "Macalinow, keligiisa guri kusoo haray, ha iskala joogo." Waxaa dhacda marka in meesha uu ku kaadsho, kii uu la socday uu ku ooyo, mar ay la kacdo gabadhii la socotay ama wiilkii, rafaadka inay maraan. Ugu dambeyn macalinku yihahdo, "Ka naga qabo, berito ha soo dirin." Wuu qabtay macallinkan, laakiin nidaamkuma qabanin. Midna wuxuu leeyahay, "3 jir ya wax bari kara? Guriga kuu jooga, ha igu mashquulin anigu. Mashquulkii 3 jir waxba lama bari kare, ma gaarine. Guriga kuu joogo adigu cesho, jikada iyo koobab ka cesho adigu iyo gawaarida." Markii sida ay dhacday, maxaa dhacay marka? Waa laga faa'iidaystay, iskuula ka faa'iidaystay. Macalimaad gaari la socda albaabka loo soo istaajiyo, ardayga hataa lugihiisa aanu ku soconin, markuu albaabka la keeno la xumbaaro, gaariga la saara ayaa yimid. Cunugii xadaana oo iskuul lagu bilaabana lagama yaabo macallinkii shalay diiday inuu la qabsado, ilan usha firirkia ka muuqda. Majaalkaas marka waxaan dhihi karnaa waa boos bannaan oo weliba kuma filna hal madarasa iyo laba madarasa iyo saddex madarasa kuma filna. Inta carruurta guriga joogta waad ogtihiin, inta waaweyn lasoo daray waxaa ka badan guryaha qaar, inta yaryar ayaa ka badan. Kuma filna marka hal madarasa kuma filna. Saa darteedii marka qof walba brogaraamkaasi khibrad u leh ee ka bixi kara, way ka dhib badan yihiin, way ka nidaam adag yihiin carruurta waxbarashada gaartay. Ilan meesha magac loo bixiyey waxbarid ma ah, xadaanaa la yidhahdaa, waa daryeelid. Markii laguu keenay ilaa markaad gaariga aad saarayso intuu kula joogo, in godku ku dhaco lama ogola, daaqadii inuu fuulo lama ogola, jikadii inuu aado lama ogola, albaabka inuu aado lama ogola, galaaskana ma fadhinayo, lean qof waxbarasho yaqaano ma. Waa in la helaa marka macalimad ama macallin u tababaran carruurta yaryar boodboodaya, aan ishilqaami karin, canaano aanu ku fadhiisanin. Marka way ka duwan yihiin, way ka dhib badan yihiin, way ka nidaam badan yihiin carruurta waxbarashada gaartay. Markii tarbawiyiinta, dadka tarbiyada ka hadla, ay ka hadlayaan carruurta yaryar noocaas oo kale ah, waxay yidhaahdaan waxbarid looguma talagelina, wax loogu talagalay in waxbarashada la jeclayso, la diyaariyo, tamhiida la yidhahdaa. Marka maxaa la sameynaya haddana waxba la baraynin? Maxaa la samaynayaa? Qoraalkii wuu ku adag yahay, akhriskan huruufo ay isku qaldaan, hadalkii maba toosin, xitaa kii Soomaaligaana toosin, luqadiisa uu ku dhashay ayaana toosin. Kii Carabigana waxaa laga yaabaa ta'dii inuu kaaf yidhahda, kaafkina ta inuu yidhahdo. Akhriskii sax ma aha. 3 jir qoraalna awood uma laha, kontaroolkii gacanta oo maacuunta ka maqan, halka kontaroolka ka maqan meesha kuusan ayaa loogu talagalay in kontaroolka ay yeelato. Marka qor aad tidhahdo buu koruu kasoo bilaabay, hoosuu geynaya. Marka haddii sida ay tahay, akhrisna uusan karin, qoraalna uusan karin, maxaa la samaynaya marka? Meesha lagu korinaya, meesha waa in lagu koriya, cunto waa in la siiyaa, caanaha waa in la siiyaa, mambasta waa in loo xiraa, saas wey, waa in la ciyaarsiiyaa. Meesha lagu ciyaarsiiyo ilaa meesha uu kala qabsado, uu jeclaado. Bishiin waxaa la rabaa hal xaraf in loo qoro ama laba xaraf in loo qoro iyo adakaar dusha laga akhrinayo intuu karo. Kaafkana taad ha u akhriyo, looma dilaayo, loomana canaananayo. Haddii la karadsiin waayo, sidaasuu ku wadaya, ilan wax keentay da-du ku jira keentay waa. Marka macnaheedii tarbawiintu waxay yidhaahdeen 5 saacadood hadday haystaan, shanta saacadood hal saac ayaa wax la barayaa maalintii, afarta saacadoodna nashaadaadaa la yihahdaa, waa la ciyaarsiiyaa, waa la seexiyaa, way boodboodaan, waa saas weyn. Marka 5 saacadood hal saac ayaa alifkii iyo wixii kor laga xifdinahay ayaa la baraya, afarta saacadoodna waa nashaadaad weyn. Marka waxbarasho ma ah taas, waa diyaaris. Iskuulladuna waa saas, waa taqaanin dadka iskuullada soo maray, manhajka Kenya yaqaana, BB 1-ka iyo BB 2-ga wax ma ka horay? BB 1 wax ma ka horay? Maxaa ka horay? Baby class ka horay, sooma? Sanadkii maxaa la baraya? Sanadkii 26da muu loo dhamaystiraa mase 26ka alphabets Englishka ah, ABC ilaa YZ? Waa haddii la dadaalo waa loo dhamaystira sanad oo dhan, waa sanad oo dhan. Waalidiinteeni qaar waxaa laga yaabaa inay diidaan iyagoo 3 jir kuu keenay in sanadkii alif wahmaale ilaa 28ka xaraf loo qoro. Waxay ku leeyihin, "Macallin, meesha waxba kuma haysid."
Waa muqarar la dejiyey waay, loogu talagalay bishii. Marka maxaa kusoo aaday? 26 xaraf u qaybi adigu, divide by 12 bilood u qaybi, bishii maxaa kusoo aaday? Waxaa laga yaabaa in usbuuciiba hal xaraf loo qoro. Saasaan loogu talagalay, waa manhaj waay la dejiyey, ma wax macallinku samaysanayo ma ah. Lama ogola macallimiinta inay ku cadaadiyaan maalin walba darsi in la soo, lama ogola, mamnuuc waay. Macalinka noocaas oo hadii la arko waa in laga qabta carruurta noocaas oo kale, maba loogu talagelinba cadaadis in la saaro, lama ogola. Ulna warkeeda daa, ul warkeeda daa. 3 jir ciddii garaada iyadaa u baahan in wax la baro, inkastoo carruurteeni guryahaba lagu soo garaaco. Kala hawaajiga maamada ay ku bilowday ayagoo yaryar, koobka markuu jebiyo dharbaashada iyo qanjaruufada iyo baashi yaraa wax lagu tumaayey. 3 jir ma ah, hadda 7 jiraa laisku haystaa. 7 jir wixii ka hoose ma la garaaci karaa la isku haystaa. So waa laga hadlay, culimada meel walbaa laga hadlay, laakiin waxna waa tarbiyo, waxna waa bey-a. Ilan bey-adeeni haddii aan dhahno bey-a Soomaaliya ma ka hadlayna, haa, xaggay ka soo bilaabay? Macallin ma bilaabay mase gurigay ka soo bilaabatay? Sax, ka hadal bay u baahan tahay. Cunugii haddii macallinku bilaabayo waa mid si gooni looga hadli karo, laiska joojiyo iyo hala wado, laakiin guri hadday ka soo bilaabatay maxay u baahan tahay? Nidaam bay u baahan tahay. Calaa kullin, afarta madhab, annaga madhabta Shaaficiyadan raacna, afarteeda haddii laisku daro aqala min sabca in la garaaco waa laisku haystaa. Mutafaq waxay ku yihiin si kale ha loo aadbiyo garaaca oo usha aan ahayn oo la yihahdo alcuquubaat almacnawiya ha loo sameeyo, laakiin ul inta loo qaato yaan lagu dhufanin. Haddii lagu dhufto waxay gaaraanna waxa weeyaan waa laysu haystaa. Laakiin arrintaas lama itlaaqi karo, maxaa yeelay cunugan 3 jir ba hooyada kusoo bilowday, marka maxaa la samaynaya? Taasna ka hadal bay u baahan tahay. Marka macallinkii looma qabsan karo, maadaama cunugii sidii guriga loo garaacayay yacnaantii u baahan yahay. Wa calaa hadaa waxaan kula talinayaa carruurta la qabanayo macallimiinta in iyo mudiiriinta in waalidka muqaabalo ay la yeeshaan, waraysi ay la yeeshaan oo ah: cunugan haye waad noo keentay, waa 5 jir, guriga suu ku yahay, adiga suu kugu yahay, adiga isaga saa isku tihiin? Haddii maamadii ay tidhaahdo wuu i dhibay macalinow, guriga waan ka joogi la'nahay, waxay daliil u tahay maxay? Inay hoogaha ay ku dhufato, ila wuu dhibay, ma fiirsanayse. Marka in la ogaado xaaladda isla soo maray isaga hooyadiisa, si barnaamijkaasi isagii waalidka ay isla jan qaadaan, madarasadii iyo nidaamaadka la isla dejiyo. Annagana saasaan yeelnahay, bal adin saas yeel in la yidhaahdo, la isku waafaqo. Haddii madrasadii laga joojiyo guri haddii lagu garaacay, ama gurigiiba aan la garaacin madrasadii lagu garaacay, haddama tawaafuqa imaanayso. Marka cunugii waxaa laga yaabaa in meesha uu ka faa'iidaysto ama hoogaa ay wax galaan. Calaa kullin, rawdada la sheegay carruurta way u baahan yihiin. Markaska hawsha mas-uuliyadda intaa la eg caruur oo da-daasi ah hadda iclaamiyeyna hawl badan oo u taallaa, hawl badan oo u taallaa. Waalidkii keenana lacag badan uu dhiibi doonaa, ilaa iska fadhiisa ma jirte, way ka lacag badnaanayaan. Ma og hadda ani waxay u qorsheeyaan Sheekh Rufaaci, way ka lacag badnaanayaan leer, way ka dhib badan yihiin. Ha, way ka dhib badan yihiin. Isku nidaam ma ah, maamulo gaaray u baahan yihiin, macallimiin gaaray u baahan yihiin, nidaam gaar bay u baahan yihiin, waxbarasho gaaray u baahan yihiin, ciyaarsiin bay u baahan yihiin, qalab bay u baahan yihiin, cunto gaaray u baahan yihiin, qalab kale gaar. Waa hawshoodii ma fududa. Marka haddii hawshaasi Markaz Arixaab tiimkiisi ay u qumaan, mas-uuliyaddaas ay qaadaan, caruurtu way ka faa'iidaysanayaan, weliba way ka fiicnaan doonaan kuwii 5 jir wax loogu bilaabay, way ka fiicnaanayaan mustawa ahaan, lianna waxay noqonayaan dad wixii la jeclaysiiyey iyagay macallimiinta isla qabsadeen ayay noqonayaan. Marka waxay leeyihiin hawsha masaasay ku socon doontaa. Ha, marka tarkiib iyo jeclaysiintii halkaasay ka imaanaysaa. Aad bay u mahadsan yihiin maadaama albaabkaas ay fureen. Dad badanna waan ku baraarujinaynaa brogaraamkaas khibrada leh meelaha fadhiya in ay u furaan dadku baabka ay u furaan, khibradana ay kororsadaan caruurta yaryar oo muhiimadaas leh oo waxbarashada u baahan, guryaha ku dayacan. Waalidiinta qaarna way u baahan, way shaqaysan lahaayeen, labada meesha joogta ayay la dayacan yihiin, hooyadii meelaha ay aadi lahayd, aabbihii sidoo kale walwal badan ba haya. Markii hooyadii ay ka tagto waxay u baahan yihiin daryeel gaaray u baahan yihiin. Marka waalidka haddii cunugii laga qabtay, gaarigii iyo jikadii looga badbaadiyey, waxna loo baray, loo tarbiyey, Waa dhowr faa'iido oo waa lagu hayaa, waa lagu nidaaminaya, waxna waa lagu barayaa, waana lagu korinaya, waa lagula korinaya. Daban waxaan is leeyahay cuntadii subaxda ay soo cunaan galabka kuma gaaraan, waxay u baahan yihiin cunto gaaray u baahan yihiin intay joogaan saacada. Marka hawshaas insha Allahu tacaala markaska Allaha u fududeeyo nidaamaadkaasi, iyo haddii ay u istaagaan iyo qaybo kaleba way ku guuleysanayaan. Waalidkana barnaamijkaasi ha ka faa'iidaysto, waa fursad caruurtaadii lagu siiyey, waajibku saaran aakhire Ilaahay ku weydiin lahaa tarbiyadoodii, waxbaridoodii, in lagu yidhaahdo annagaa u qumayno, hawl fudud ma aha. Cidday ka faa'iidaysan weydo waxaa weeye hadhowdii mas-uuliyadda iyadana ma gudanayso, ciddii gudan lahayna uma geynin. Hadhowdii dayac caruura ka imaan doonto, cunugii aan kari waayey, waxaa imaan doonta isagoo 15 jira salaadii aan ku kari waayey in la yidhaahdo, hadalkayguu diidan yahay in la yidhaahdo, deriskii uu dhibaya in la yidhaahdo, masaajidka markii la aqrimay u agmara in la yidhaahdo. Howlo badan baa imaanaya. Hadda waa aasaaskii weyn. Marka baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayran. Culimadu waxaan leeyahay barnaamijkaas ay u qumeen ha iska adkeeyaan, nidaamkan ha iska adkeeyaan, ha ii fariistan yaysan jirin, ha ii fariisto. Hawshaasi dhibaato badan bay keenaysaa, ha iska fariisto ama macallin low saddexan keenay midka iidaa ma jirayso. Cunug walba iyo nidaamkiisii iyo lacagtiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan tahay Ustaad Aadan Baariyow, sida aad sharaxaadda inooga siisay ilmaha yaryar muhiimadda ay u leedahay inay xadaanadda laga soo dhiso. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo halkan nagula sugan iyo dad kaloo daawan doonaba iyaguna inay ka faa'iideen khudbadda Ustaad Aadan. Waxaan jecelnahay dadka aan siinayno microfoonka inay soo koobaan maadaama waktigu uu nahaayo. Waxaan hadda u yeerayaa Doctor Maxamed Jaamac, isagoo halkan ka jeedi doona kelmaddiisa ku aadan xafladdan maanta.
بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد على آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyntii Ilaahi subxaana wa tacaala mahadsan nicmooyinka faraha badan ee uuna siiyey, nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta ay ugu horeyso. Mujtamacaad badan iyo ummado badan oo makhluuqaad badan ay ka ooman yihiin oysan haysanin, taasaa Ilaahi subxaana wa tacaala mar kastaba wanaagsan inaan ugu mahadino. Intaa kadib, markaska Sheekh Rufaaci baan anagu naqaanaa magaciisa, markas Sheekh Rufaaci. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo mashaariicdaasi uu soo bandhigay oo ummadda mujtamaca loogu adeegahayo, wax lagu barahayana. Aad iyo aad baan ugu gubaabinaynaa oo ugu taageersannahay oo ugu garab istaagaynaa. Xadaanada yaryar oo sheekha igu horreeyey, jazaahu Allahu khayran, sheekheenna Sheekh Baari uu ka hadlay, waa sheekheenni dabcan. Waa arrin muhiim ah oo dadku ay u baahan yihiin oo ilmaha yaryar in wax lasoo baro. Ana waxaa la ogaaday in wax la bari kara baa la ogaaday, siduu sheekha bad inoo sheegay, wax badan baa la bari karaa. Qaababka wax loo baro unbay u baahan in la baro macalinka caruurta yaryar wax barahay iyo maraakista wax baraan in la fiiriyo iyo qaababkay wax u baraan lasoo qaato. Adduunyadu way isku xidhan tahay, caalamku waa isku dhowaaday, in meel kasta lasoo fiiriyo aad bay u fududaatay. Bal khibrad in la raadiyo oo la fiiriyo dadka ku guuleystay qaababka ay uga shaqeeyaan. Ilmaha yaryar, siduu sheekhu sheegay, gacantoodabaa yaa jilicsan oon adkayn. Maraakista waxbara iyo dadka wax ka qoray qaabab gacantooda loo adkeeyo bay soo saareen oo ilmaha gacantiisa lagu adkeynhayo si qalinkii uu qabsado. Dabcan markasku waa yaqaanaa, sheekhuna wuu baray ardadiisa in ilmaha gacanta la baro. Taqriiban labada isbuucii hore, sida culimadu tarbiyadii sheegahayaan, warqado yar adag baa loo dhiibaa, warqadaasoo maanta o dhan jarjari, warqadahan buu jarjari, gacantaa la adkaynayaa, waxba lama barahayo. Isbuuc kadibna waxyaalo la kuuskuusan oo dhoobada laga sameeyo, innaga nirga samayskaan dhihi jirin haddii Soomaali baan nahay, dadka aan isku da'da nahay oo baadiyaha isla fahmi karno, nirga samayski haddana magac kale loo bixiyey, kaan bay maanta oo dhan tutuujinhayaan oo kobdhinaca maruujinhayaanoo kol waxbaa laga samaynhayo. Meeshan waxbarashaa loo socdaa, ma aha ilmuhu inay iska ciyaarhayaan oo warqada jooji, warqada jeexjeexintu dad waalan maha u malayni, waa dad wax la barahayo oo la rabo gacanta in loo adkeeyo. Taqriiban saddex marxalo markuu maro ardayga oo saddex marxalo uu ku guuleysto, ku baaso, kadib qalinkaa loo dhiibahayaa, qalinka lagu tuurahayuun. De kolley waxaan u malaynaya haddii way yaqaanaan macallimiintu, alxamdulilah, macallimiintu way tababarteen, way noolaadeen.
Madaarista Qur-aanka Kariimka iyo madaarista waxbarashada islaamigaba aad bay u horumareen, alxamdulilah, horumar badan baa jira. Madaaristu way kala tageen, macallimiintu way tababarteen, alxamdulilah. Sheekh Baari uu macallimiinta aad buu u tababaray, wax badan buu usoo kordhiyey macallimiinta Qur-aanka iyo madaaris islaamiga, nuur buu u keenay, waa lagu noolaaday. Madaaristu way noolaadeen, qaarna weli qaarna meeshii ugu dambeysay bay weli joogaan. Aad iyo aad waxaan ugu naxaa hadalkaan soo gaabinhaya, lasoo gaabiyaa la yidhi. Waalidiinta marmar qaar aan la kulanno oo nala tashada baan aad oola yaabaa oon aad ugu naxaa, aad baan ugu naxaa ilmaha wata. Taqriiban Soomaalidu intooda badan dhinaca qurbaha bay kasoo laabteen, Qur-aankana way jecel yihiin, alxamdulilah. Hooyihii aabbaba Qur-aanka waa jecel yihiin, alxamdulilah. Aabbihii haddii hooyadii ilmaheedii buu isku soo dari, wuxuu leeyahay bal xagga Afrika iyo meelaha soo taga, Nairobi oo 4 sano ilmihii Qur-aanka soo bar buu leeyahay. Socodkay socoto mid agteeda ah oo wuxuu yahay baan la aqoonin bay ilmihii ku tuuri. 2 sano markuu fadhiyo yeeleeda, macallin meesha waxa laguma hayee, haddana meed kale kula ordi, see u waday, gacanta u wado, ee u waday, u wado, u wado, 4 sanaa ku dhammaanaysa ayadoon waxba la barin. Laakiin waalidiinta waxaan u sheegi lahaa, madaaristu way kala tageen. Madaarista Nairobi ku yaalla iyo Islii way kala tageen, way kala dhaqaaqeen. Wax isku dhow iyo wax isku meela ma aha. Waa madaaris Qur-aanka lagu barto oo si rasmi ah wax loogu barto, rasmi ah oo ilmaha si fiican wax loo baro, iyo meelo liska dhex fadhfadhiyo, meelo guryaha hoostooda ku yaallo oo liska dhex fadhfadhiyo, iska dhex fadhfadhiyo. Marka waxaan dhihi lahaa, bal markiinan intiinan meel la geynin, waa nusxi Ilaahay dartii subxaana wa tacaala iyo naxdin aan u naxay bay ka mid tahay. Bal dadka in lala tashado, culimada lala tashado, Sheekh Umar lala tashado. Xaggeen ilmaha geynaa? Adaan magaaladaada kusoo cararnay, xaggeen geynaa? Wiilkan yaree meesha yar furtay oo hoostaada ilmaha dhagta ku hayo ay meesha iska dhex farfadhiyaan, dulmi inay tahay baan u malayn. Qiyaamana isweydiin, waalidka ugu horreeya waxa la weydiin isagaa kowka. Ilmahaada mas-uuliyad baa kaa saaran. Meeshaad geynayso inaad aad uga warhayso waa muhim. Lacag badan tahay ma lacag yar tahay, waxaa ka daran meesha waxa lagu bartaa. Ninkii hadalka qaybinaya garab taagani intaas ku. Jazaakum Allah khayr. Salaam calaykum waraxmatullah.
Oo kuwa aysan u suurtagelin oo dugsiyada Qur-aanka dhigtaan oo kale inaysan u suurtagelin iskuullada aadaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Soo dhowo, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waalidiinta, maamulka madrasada, culimada, ganacsatada, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, hadalka badankiisa culimadaa qaadatay, khaasatan Sheekh Baariyow. Marka aniga waxaan ka hadlayaa qodobkan ii sheeg ay maqashaan baan filayaa. Xoogaha waxaan ka hadlayaa qodobkan caruurta bridgingka in loo sameeyo, waxbarashada lasoo dhiso. Saa ogtihiin, haddaan ka bilaabo horta hadalka, waxaa marka ugu horeysa wax investment, wax la maal gashto, qof bini aadana ugu qaalisan. Waxbarashada waddankana muhiimad weyn bay ka leedahay. Saa la socotaan, markii imtixaanka waddankan lasoo daayna waa aragteen gubaabada iyo farxadda iyo idaacadaha iyo mataqaanaa joornaalada saa loogu soo sharaxo pageka koowaad. 30% ayaan ka nahay islaamka waddankan qiyaasta inta sanad walba la sheego. Haddana 100-ka arday ee top 100-ka soo gasha ma soo gallo. Waxaan ka ahayn iskuul ku yaala Mombasa oo Sheekh Khaliife ay yidhaahdaan. Sababtoo ahna waxaa weeye qodobkan caruurta in lasoo dhiso oo yaraanta iskuulka lagu soo ababiyo oo mataqaanaa loo sameeyo baby classka ayaa naga maqan, oo baahida ugu weyn oo mataqaanaa maanta nimankan walaaladeena ee sheekhi ay dabooleen iyo mataqaanaa culimada. Waad ogtihiin iskuulladan missionary waxay leeyihin wax la yidhaahdo Sunday class. Carruurta yaraantii ayaa waxbarashada lagu soo gacan qabtaa. Ilmaha marka bootiga la barayo waa aragteen dhibka dee mataqaanaa dadku ay kala kulmaan ilmaha la fariisiiyo. Marka dambe markuu bootiga la qabsadana haddee sidii qof weyn buu u fadhiisanaya. Waxbarashada qofka intuusan qalinka qabsan, siduu Sheekh Bahriyoba sheegay, culimadii ko iga horreysay sheegeen, waxaa muhiima qofka jir ahaan iyo maskax ahaan horta in loo soo diyaariyo waxbarashada. Wuxuu rabaa iska soo jeex jeexo, iska soo boodboodo, energygiisa ha ka soo dhammaado. Asagoo waxaasoo dhan soo dhammaystay ayaa wuxuu usoo gudbayaa inuu markaa qalinkii qabsan karo oo deganaan iyo xasilooni buu helaya. Qodobka intaasaan uga baxayaa. Waa qodob aad iyo aad u muhiimsan, waana shaqa runtii aad u adag. Wadamada hadda Sweden iyo wadamadan hadda ku horumaray waxbarashada, caruurta yaryar aya dad macalimiinta caruurta yaryar ee nurseryga ayaa ka mushaar badan jaamacadda. Sababta caruurta yar dhibkooda aad u fara badan, hayntooda iyo dulqaadba lagaaga baahan yahay macalinka inuu yeesho.
Waana wadamada maanta adduunka hogaamiya, Scandinavianka, carruurta ay aada ugu tabceen, carruurta khaasatan yaryar, halka sana ilaa inta 5ta sano inta udhexaysa. Qodobkan bridgingka hadda ee step stone upgrading, maado waa aragta dhakhaatiirta marka ay gabdhaha maamooyinkeena ama xaasaskeena aan dhakhtarka u geyno, nin walbo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay: "Dhakhtarkii gabadha ka umulin lahaa meeye? Gabar Soomaali ah ama gabar Islaama oo wax ka umulis lama helaya miya?" Goormaan raadinaynaa gabdhihii wax ka umulin lahaa, wax baran lahaa? Chemistryga iyo maths ayaa lagu gaaraa buundada ee waxbarashada ee mataqaanaa dhakhtarnimada. Caruurta Soomaalida 80% waxay ku hooseeyaan xisaabta, physics iyo biology, waana saddexda ugu muhiimsan ee science-ka ee adduunka hogaamiya. Lawyer haddaa rabto inaad barato, saddexdaasaa lagaa rabaa. Xisaab haddaa rabto inaad engineer noqoto, saddexdaasaa lagaa rabaa. Dhakhtar haddaa rabto inaad noqoto, saddexdaasaa lagaa rabaa. Kulligeenba waanu ku liidanaa. Maalinta ay gabdhahena dhakhtarka la geena, waxaan la soo boodaynaa dhakhtar Islaama oo gabar ayaan rabaa, ama dhakhtar waxaan rabaa umulisa oo mataqaanaa oo gabar. Xaggee laga helaya haddaan gabdhihii lasoo diyaarin? Marka dadkeena inaan soo dhisno, waxbarashada soo dhisno, waddankan qoondada aan ku leenahay aan si fiican uga qayb qaadano. Wixii hore nagu soo dhacay casharo badan baa laga bartay, hadda online baa loo gudbay, waxyaalo badan baa dadkii nolosha lagu horumarin karaa. Waxaa muhiima hadda inaan institutionno Islaama iyo dad Islaama wax bartay aan soo saarno. Sida keliya aan kusoo saari karnana waa facilitieskan haddana loo hagaajiyey. Marka hadalka kuma dheeraanayo, kusoo dhawaada waalidiinta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Nuur sida uu inoogu faahfaahiyey baahida ka jirta oo dabcan maamulka iyo macalimiinta iyo sidoo kale asaasayaasha Markasul Rixaab ay dabcan doonayaan inay baahidaasi dadkan ay kaa qabtiraan. Waxaan rajaynaynaa inaad idinkuna ka faa'iidaysan doontaan fursaddaasi qaaliga ah oo ay soo bandhigeen. Waxaana la jooga oo isagana aan hadalka sii doona, haddii ka raali noqdo, mid ka mid a macalimiinta wax ka dhigi doona markaskan oo lagu magacaabo Bon Banjo. Waxaana uu ka hadli doonaa maadooyinka xoogga la saari doono, maadaama arday badan aysan u suurtagelin inay xilliyadii loogu talagalay inay waxbartaan ay ka daaheen, iyo sidoo kale maadooyinka ay ardaydeena Soomaalida ay ku liitaan. Karibu sana.
Protocol observed. Good evening. Good evening, everyone. Yes, kwa majina, by names, as he has said, I'm called Bon Banjo. I've been in this department of teaching for quite a long time, over almost 20 years. And when I was called to maybe talk about how we are going to help our young ones articulate from the other system to this system here, specifically English, where they are not, they might find challenges because of the language barrier. I'm very glad to be in front of you here today and very privileged, though I'm sorry for arriving late, very, very sorry for that, but I know all is going to be well when we are going to be handling these young people here. All will be well in that the language, English, we have wonderful teachers. We have done it for years, and we are very sure our learners will be very happy with the service that we are going to provide them with. The Stepping Stone, as you can see, upgrading center, we will be based on more so languages, mathematics, science and technology, social study, and creative arts. These are subjects we have handled for years, and we know what we are going to do about it to help these young ones connect from the other system to this system without any difficulties. And in case of any challenge, we humbly request any parent who might face any problem, you just come and we talk together so that we see how we can help these young people. But we are very sure they will be very happy with the services we are going to offer them in the languages, even Kiswahili. I know a number of them might have problem in Kiswahili. We are going to handle those subjects without any difficulties. It is a subject we have handled for years. In fact, I've been working in the other side, the Christian side, but In Muslim schools, this is my third year, going to be the fourth year. I've handled it for 3 years with wonderful results. I was in one of the schools around, and when I joined there first, my mean in this subject was 78. The second year, I got a mean of 80, and the previous one, we were having a mean of 78. And most of our students were very happy with our services, and likewise, I'm very sure even the young ones we are going to handle here will be very happy. What we require most for us to achieve what we want is high discipline. We need students who are highly disciplined for us to achieve our goals. Then we set the goals, we work towards achieving them according to the syllabus of the country, which we are well conversant with, and I'm very sure our student will articulate very fast so that we can move on as a group. Otherwise, I'm very, very happy with all of you. I like, since I started working with you, now this is going to be the fourth year. I like the way you do your things. You are very organized. That's one thing which you are better than the schools have been handling. Very organized and again, very concerned. Very, very concerned. I was telling my student from the school where I came from that you have wonderful parents. Parents who can decide to be in school to bring for you tea, to bring for you lunch, and again to pick you from school in the evening. Some of us never got that chance. In fact, I completed class 8 without buying a single textbook. I completed class 8 without buying a single textbook. But through hard work, I learned in one of the national school in Kenya. Schools are graded. We have national schools. Then we have other smaller schools up to the county schools. So I learned in one of the prestigious school where one of you learned. In fact, yesterday he was opening one of the dormitories in the school. That is Honorable Aden Duale. That is where I learned, where he learned. He learned at Moi Forces Academy. That is the same place I learned. I also have my colleague, I think I can also call him, is one of a very executive teacher when it comes to handling of these subjects. He also learned in the national school. So before you here are people who knows where we are going to take your kids to. So I will take this opportunity to allow him introduce himself. Welcome.
Thank you. The protocol observed. Good evening. Good evening once again. Yes, as he has said, I'm not going to talk so much, but I have to say that I'm very grateful for this golden opportunity that I've been given at least to say hi to you people and also to introduce myself to you. By the names, I'm called George Onyango. I've been also in the education fraternity for a long period of time, and we are very expert in this line, given the young ones to take care of. I hope we are going to bring forth a meaning going forward. So far, so good. As far as the Stepstone is concerned, I was highlighted. I was told much about it by Idrus, and I bought the idea. And I told him that I'm really willing to be part and parcel of his formidable team, so that at least we can help the society or community at large to realize some of the goals. The most important thing in life, what you can give somebody, is education. And in any case, we can dedicate our time to ensure that the young one comes up when they are disciplined, when they are learning, and when they know the direction where they are going to. We hope that all shall be well in that line. And again, as far as the language is concerned, personally, I've been so much into English. Since I started teaching, I've been teaching English in so many schools, and actually we have produced wonderful students. And the basis of that is discipline. Discipline is very key in everything that we are doing. And I believe that's one of the key keynotes That we are going to take into consideration the moment we are going to start from the word go. And I believe you me, we hope that we are going to outperform, if not beating so many institutions within Eastleigh, because that is our aim. We have to believe in competition, not beating them in a negative way, but in a competitive manner, so that at the end of the day, everything is going to be fine. And with those few remarks, I'll say, may you be blessed, and may you be blessed. Thank you, and thank you, all of you.
Oh, we are leaving the floor and we are grateful for the wonderful occasion that you have organized. What I would like to tell you, keep on being that strong. In fact, you are completely different from places we have been. Well organized, always concerned, and ready to assist where possible. Asanteni sana.
Ka jeclahay maadaama hooyooyinka iyo gabdhaha ay soo fiirinayaan oo ay leeyihiin annagana microfoonka nalama siinayo, inaan hadda siiyo oo kelmadda waalidka ay ku hadasho Faadumo Xuseen. Faadumo Xuseen, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Aniga hooyaan nahay, macalimadna waa ahay. Marka systemka Kenya oo 844-gana wax baan ka dhigay muddo 5 sane ah. Systemka kale oo hadda dugsiga ama iskuulka Macalin Rifaaci kusoo biiray oo ah IGCSE gana wax baan ka dhigay, inkastoo ciyaalka yar aan wax baraynin oo macalin secondary ama dugsiga saraan nahay. Marka kuwa weyn oo year 7, year 8, year 9, year 10 ilaa year 11 kan baraay. Waxyaabahaan la kulmay markaan baraaya iskuulka Britishka waxaa ka mid ah, waxaan wax u dhigayay ciyaal 95% ka imaaday dibadda. Haddee dibadda oo waxay ka imaadeen meeshii uu luuqadda Ingiriiska ka soo kasbaday ama aan u malaynayna inay naga dheereeyaan. Marka fikradeyda iyo saan u malaynay ma noqonin. Ciyaalka ayaga hay waxaan u dhigayay luuqatul Carabiya iyo waxaan u dhigayay maadada la yidhaha religious studies ama Islamic studies, maadaama aan nahay macallin oo IRE-ga iyo Carabiga luuqadda dhiga. Ciyaalkii ayaga hay markaan dhaha maanta imlaa aan samaynaynaa ama dictation aan samaynaynaa, waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah inay ereyadii aan usoo yeeri waxba ay ka qori karin. Hataa maad ereyo yacni aad iyo aad u fudud sidii prophet, heaven, angel, waa wax aad u fudud waaye. Qofkii yacni foundation ama barbaarin fiican lasoo siiyey. Ciyaalkii markaan hor istaago, waa ciyaal imtixaan loo diyaarinaayo oo ma aragtay Pearson Lexileka imtixaankoodii yaa 11-ka imtixaana lagu sameeyaa intii A levelka la aadin, waa O levelka meeshuu ku dhammaado waay. Marka ciyaalkii markaan dhahaa "What is right heaven?" inay dhahaan "Teacher, what do you mean? Can you write on the board?" Yacni waxay u dhigantaa maxaa ka wadaa heaven, sidee loo qoraa? Waa ereyada aadka u fudud waay. Marka waxay igu dhammaatay in ciyaalkaas foundationkii ama asaaskii in looga soo dheelay, maadaama iskuulka aan dhahay 844 Kenya systemkan aan dhigay, kana aan dhigay 844, waxaan dhigay form one, form two, form three ilaa form four. Ardaydii aan wax soo baray, hataa form one midka ah oo primary kasoo gudbay, marka wax walba, erey walba oo Ingiriishas u yeerisid, horey ka qoraa, kuma weydii. Marka ciyaalkeenii iskuullada Britishka dhiganayay waxaan arkay inay lugooyo ku dhacday. Waa nasiib daro. Cunug year 11 fadhiya oo who is 16, 15 years oo qangaaray looma soo bilaabi kara hadda a e i o u ama yacni dictationkii lama bari karo. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waxyaabaha aad ii xanuunji oo maaragtay maamulka iskuulka mar walba aan kala hadlay ay ku jirtay, laakiin waxba lagama qaban kara. Anigoo macalinka hayna waxba kama qaban kara. 40 daqiiqaa liisiiyey, maadadii muqarar ay leedahay, waa inaan muqararkii iyo noteskii iyo wixii aan ka shaqeeyay iyo topicgii, cinwaankii inaan wax ka baro waay. Marka nasiib darra, maadaama madrasada macalinka ay yacni rawda ay bilaabaysa ama kindergarten ay bilaabaysa, waxaan ku baraarujina oon u sheegaa in ciyaalkii foundationka looga ciyaarin. Waa shay muhiim aada u ah. Hataa Qur-aanka canugu markaa foundationka ugu dheeshid oo hadday xuruuftii aada soo barin oo farbarkii aada soo barin oo ereyga loo soo yeero Carabigu qoran karin, wax aada u xanuun badan waaye, waana nasiib darro. Horay usuu socdaa.
Waalidiinta inta badan waxaan fiirinaa cunugii age-kiyaa ku socdo, waqtiyaa ku socdo, horay la u wadaa. Maxaa sabab ah ama maxaa faa'iidoy leedahay cunugii ina 14 sano, 12 sano iskuulla ku jiro, iskuulkiina meel uu ka keenin, jaamacadna yuu ka aadin, dhakhtarna yuu noqonin, injineerna yuu noqonin, macallin haddee train garaysan oo education sameeye ama tarbiya sameeyna yuu noqonin? Waa nasiib darro, cunuga waqtigana waa ka dhumisay, noloshiina wuu ka dhacay, oo maxaa yeelay iskuulkii meel kama gaarin. Axsan waxaa lagu qaataa inaad madrasada u dhaaftid oo ninkii nin Ilaahay ka cabsanaayo, masaajidka imaamka eh, salaadaha dadka dujinaayo, taraawiixda qayb ka qaadanaya, taasaa noogu fiican. Inta badan waxaan u cararnaa iskuullada, cunuga waqtigaa ku socdo, iskuul u baahan yahay. Ani qof iskuulla bartiyaan nahay, diintan anoo weyn bartiyaan nahay. Jaamacadda waxaan ku jiray Nairobi University, bachelor of degree aan ka sameeyey. Markaan arkay in, ma aragtay, meeshii fasahaadka iyo dhibaatada aad ay u badan tahay, yuu hal mar Ilaahay i hanuuniye, alxamdulilah. Anoo weyn oo qof weyn ah, jaamacaddii maadigii ka soo baxay, oo haddee noloshii inaan wax kale ka qabta ay tahay, yaa waxaan ku laabtay jaamacadda Islaamiga. 4 sano aan ku jiray. Waxyaabaha aan kala kulmay oo ciyaalkayga ani hadda iskuul aan ugu bilaabeyn waxaa ka mid ah fasahaadka jaamacadaha maadiga ka jarna waan arkay, wanaagga iyo ixtiraamka iyo disciplineka gabdhaha diinta la baray ayadana waa arkay. Maxaa la gabdho waxaan la soo dhigtay iskuulka ilaa eightka bogay ama iskuul dhan la geynin, oo maaragtay maraakiista in la geeyey, madarsadooyinka ilaa thanawi level ka soo qaatay, jaamacadda ku jiri, wax baranaaya. Gabdhaha ayaga ah dabeecadooda iyo akhlaaqdooda wax aan markaan fiiriy aada ugu maseyraya haajirto, aada ula xanuunsanahay. Dad waalidkii ixtiraamaayo, maaragtay, macallinkii ixtiraamaayo, oo macallimiintii maraakiista usoo dhashay, ustaadada usoo dhigtay, markay la hadlayaan ama masale ama wax aan ku doodno oo macalimadda wacayaan, waa dad istaagayo, macalimadda u istaagayo. Waxyaabaha la yaabi jiray marka waxaa waaye, macalimadda masaan baa looga cabsanaa misee waaye? Waa qofkii akhlaaqda iyo aadaabta iyo waxaa dhan soo baray waaye. Marka waalidiinta waxaa idinku baraarujinaa muhiimadda ay diinta leedahay. Waxa kaloo yacni aan ku darsan lahay waxaa waaye, insha Allah wiilkan wuu soo istaagay, microphonekii laga qaado doonaa ogtay mar dhow. Iskuulka markaan dhigaayo maadiga eh, iskuul la dhahaan dhigaayo Nairobi Muslim Academy oo South C ku yeela, muddo 5 sanaan baraayo. Gabar yaroo waxaa jirtay Azra Saciid la dhaha, form two ayadoo ahaan u dhigay, form three aan u dhigay, form four aan u dhigay, ilaa imtixaankii ay dhamaysay. Marka akhlaaqdeeda iyo aadaabteeda iyo ixtiraamkeeda kuwa kale aad ay ugu dugneen. Markaan la yaabay baa inaan u yeerayaan su'aalay. Aniga class teacher wahay, waxaan dhahay Azra iyo ugu yeera. Azra waxaan dhahay, Qur-aanka intay ka baratay? Maxaa yeelay dugsiga Nairobi Muslim Academy sanad walba waqtiga Ramadaanka waxaa sameynaa grand Qur-aan competition. Primarygayna iyo secondarygayna ayagaa tartama. Form two markay ahayd way ku guuleysatay, trip oo cumro la aada ayaa la siiyey. Form three markay ahayd ayadaa ku guuleysatay. Form four markay ahayd ayadaa ku guuleysatay. Maca daalika waa qof arday full time school boarding ku jiro. Marka waxaan la yaabi jiray maadooyinkiina aad iyo aad ay u fara badan yihiin, imtixaan oo form four oo KCSE ay isku diyaarinaysa. Marka waan la yaabay siday Qur-aanka u haysa, mar walba kaalinta koowaad ay u galaysa. Waan su-aalay marka, waxaan dhahay, intee kasoo baratay, yaa ku baray? Maadaama aniga hooyaan ahay oo anigana ciyaalkayga adduunkaan la jeclaystay in maaragtay Qur-aan iyo xuruufta, maaragtay, hijaayada iyo aan quluubtooda ku bilaabo waxbarashada ugu horeysa inay taas noqoto. Waan su-aalay gabadhi, waxaan yidhi, yaa ku baray? Waxay tiri, meel waxaan ka soo baxay Madarasatul Qur'aan Alkariim la dhaha oo Mudayga ku taalo, qofkii garanaya kule waa garanaa. Markaas waxaan ku dhahay, waqtigeed baratay? Waxay igu tiri, class eightka markaan bogay, intaan form one aadi lahay, hooyaday baa iga codsatay inaan Qur-aanka markii hore 2 sano siiyo. Gabadhii iskuul dhan waa laga reebay, kuwii la socday way dhammeeyeen, ayada meeshii Qur-aanka ay gashay, way soo bogtay. Markay imaaday form one dhan lagama bilaabin, form two aa laga bilaabay, three aa laga bilaabay, four. 3da sano iskuulka ku jirto macallin u ahaay. Maalin walba fasalada iska dhaaf, halkii fasal afar qayb waaye, waa form one A B C D. Ayada overall best ay noqon jirtay, ardayga ugu fiican ay noqon jirtay. Iskuulka markay dhammeeyeenna ardayda ugu fiican ay noqotay, oo pointiga A- ay la soo baxday, oo maanta dhakhtarnimo lagu akhrisan kara, engineer lagu akhrisan kara, yacni professionka ama shaqooyinka muhiimka ah oo lagu aadi karin grade kasta. Waa doctor, dhakhtarnimada qof walba ma samayn kara. Haddii gradekii kuu diida, waxaad samayn kartid ma aha. Engineerka lamid waaye. Macalinimada annaga aan yasna.
Oo Bachelor of Education oo jaamacadaha laga sameeyo 4 sano ah oo dowladda lala diiwaan gelinayo oo TSC number lagu siinayo waa shay muhiim ah. Qofka markuu C plain leeyahay ma samayn kara. Qofka markuu C- leeyahay ma samayn kara. Qofka markuu C+, B-, B+ markuu leeyahay ayuu samayn karaa. Waxayna ku jirtaa waxyaabaha hadda ugu muhiimsan oo ardayga markuu soo dhammeeyo horey shaqo laga siinaayo, uu meelaha is istaagaynin. Yacni courses kaloo fara badanaa jira sida businesska iyo, ma aragtay, waxyaabo kaloo badan oo jaamacadaha laga sameeyaa jirto oo Bachelor of Arts la dhaha. Bachelor of Arts haddaa ilaa master ka qaadatid, inaa banaanka taagnadaa laga yaabaa, shaqadii si lagu hela ciriiri waayo. Laakiin qofka markuu macalinimo akhristay, pharmacy akhristay, ma aragtay, nursing u akhristay, engineer u akhristay, qofkii asaga hay banaanka inuu istaaga lagama yaabo. Markuu saan usoo baxa, horeyuu shaqo ka helaa. Maca daalika, annaga Soomaali saa u nahnay, macallin wuu nagu yaryahay, macallinimadii waa yasnaa. Marka waalidka waxaan ku baraarujinaa muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Macallin ardayga ma soo saari kara, macallinka furo waayo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay yaa mahad leh. Xafladaha ugu wanaagsan oo qiimaha leh ee shareecaddeena Islaamka ay jidaysay, Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay nusaankeen, Ilaaha mahad, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaas markaan ka gudbo, waqtiga maqribaan haayo. Waxaa mahad leh iskuulkan, madarasadan. Ninaa wuxuu yidhi Madrasa Ruxaab, ani waxaan u aqaano yidhi Madrasatu Rufaaci. Waa sax. Intaas markaan ka gudbo, xafladda ciddii noogu yeertay oo diiniga qurux badan, madrasadaas dadka kawada tirsan oo hoggaanka u yahay Macallin Rufaaci, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Culammadii inta ka hadashay kulli tarbiyada ilmaha laga hadlay. Gabadhii inta ka hadashay sidoo kale. Waxaan aad ugu faraxsanahay hoolka dadka fadhiya waxaa u badan hooyooyinka ilmaha dhalay. Raggii waa ku yar yihiin. Dadkan gadaale inta badan waa dad loo yeeray, laakiin ragga dadka soo xaadiray ee qiimaha leh, ilmahaana maaragtay guriga ku haayo, madaaristuu soo diro, soo diyaariyo, waa hooyooyinka inta fadhiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa ladinka baahan yahay, in badan dadaa ka hadlay, gabadhii inta ka hadlaysay in badan ay ka hadashay. Ibni aadankana Ilaahay shantan farood ka dhigay, dadka ma sinno. Marka waxaan anisii gubaabinaa hooyooyinka ilmaha soo dira madaarista. Waxa macallinka labaad ah waa hooyooyinka. Waxaad un kala dadaashiin caruurtiinna inay maama inta iska caajista ay tiraa wiilkan iskaga mashquuli TV-ga ama telefoon, cunugaas wax ma baranaayo. Hooyooyinka waxaan ku gubaabinaa, aan ka codsana ay ciyaalkooda telefoonada iyo TV-yada inay ka ilaaliyeen hadday rabaan inay wax bartaan, hadday diini tahay, hadday maadi tahay. Madarasada labaad oo hadda lasoo kordhiyey ee Rufaaci soo kordhiyey, wadamada Yurub oo kale waxaa laga yidhaha xanaano. Odayga iyo gabarta wada shaqeeyo, subaxii intay meesha xanaanada iska geeyaana waxay ka aadaan meeshii, ilmahoodana waxaa gacanta ku haya dad gaale ah. Laakiin hadda madarasada Sheekh Rufaaci soo kordhiyey oo subaxii ilmaha 3 jirka ilaa 6 jirka lagu sheegay waa idin anficayey. Ilmaha waxay u baahan yihiin wax u sheegay. Ani waxaan ogahay hadda gabar 10 bilood jirto, 10 bilood, 10 bilood ay jirtaa, xaafadda ay joogtaa. Ilmaha waxay samaynayeen waa samaynay, hadday dukanayeen waa dukanay, hadday wax akrinayeen waa akhriyey. Hadal ma taqaan, laakiin ficilkii oo dhan maaragta waa samaynay. Marka carruurta waa loo baahan yahay in subaxii meel oo maaragta ilmihiina wax idinku sii bartaan oo lagu sii diyaariyo waa loo baahan yahay. Annagana shareecaddeena Islaamka haddaan nahay, khaasatan Soomaali, waa noogala fiican yahay inaan kharash ku bixinno. Kharashkan waxaan jecelnahay madaarista maadiga inaan qiimo kasta ku bixinno, laakiin madaaristii diiniga aheed waxba een kharash uma ogolin oo annagiyaa dhulka dhignay. Hadda waxaa dareemaya mu'aadanada, imaamyada, macallimiinta dugsiyada, kulli qarash yaraa la siiyaa. Macallimiinta iskuulladana iyo iskuulladana lacag badanaa lagu bixiyaa. Marka insha Allah waxaan guubaabinaa waqtiga cariiri ah, diinteenna Islaamka kor aan u qaadno, caruurteenna tarbiyadeeda kor aan u qaadno. Khaasatan hooyooyinka ha ku dadaalaano maaragtay ilmahooda inay diinta Islaamka wax u bartaa. Qiyaamaha waxa lagu weydiinayo cunugaada tarbiyada iyo diinta lagu weydiinayo, ama iskuul maadi lagu weydiimahayo. Maadigana annaga waxaan u aadnaa inaan xoolo ka helno, rasaqana Ilaahay baa qoro gacanta ku haayo.
Oo in Allaha yabsudu risqa liman yashaa wayaqdiru. Qof kasta muxuu ahay wuxuu cuni lahaa waa qoran yahay intuu adduunyahuna. Marka ilmaheenna aan ku dadaalno inaan geyno madaarista, midba madarasada ay kasii fiican tahay inay tiraahayso ilmahaada ay wax kuu bartaan. Marka insha Allah salaad yaana hayso. Intii meesha ka hadashay iyo inta soo xaadirtay, caruur iyo hooyooyin iyo rag iyo culamo iyo maxaa aheeday ganacsato iyo macalimiinta uu Rifaaci u horeeya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.